Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa ku wada dhannahay sidaa noo wada jeediin. Haddii ay tahay liveka walaalkay Cabdinuur Cabdihirad ee ku magac dheer Big Bro, guddoomiyihii dhalinyarada reer Nairobi. Sidoo kalena halkaana channelkayga ka wada aragtaan dhammaan. Waxaan halkaan rabnaa oo aan cimaamad u sidnaa walaalkeenna Asad Maxamed Xaaji oo ku magac dheer Asad Xaajow. Bini aadanku dee mar walbaba ilkii caraba isku dhow oo isqaniino. Dee dadka walaalkana hadduu gaf ka dhacana, dib inta loo raaco lama dhaho maxaa gafkii uu u dhacay, laakiin si hore loogu socdo iyo in laga xaalmariyo. Waxaana Asad madaxiisa noogu socdo oo halkaa Nairobi nala degan oo walaalna nala ah Bashiir Maxamed Xaaji, oo ninkii curudka ahaa maanta reer Maxamed Xaaji u jooga ah walaalkeenna. Marka sidaas darteeda waxaan rabnaa muuqaalkaani inaan ku caddayno inaan raaligelintii walaalkeen Big Bro gafkii yaree ka dhacay oo aanan weligiisna gaf ka dhicin. Ninkaan aan magaca iyo maqaamka sharafta aan ku wada naqiinay, dee cimaamadda hal mar haddii ay ka dhacdana aanan loo qabanaynin. Waxaan leenahay Big Bro, inaad soo dhawaatid. Dee cimaamadda aan walaalkeen Bashiir Maxamed Xaaji oo Asad ka socda inaan wada saarno, annagoo dhanba aan meeshaas ku raali gareyno. Asadna in laga wada gardaran yahay 114-na meeshaas aan rabnana inaan ku raali gelino ayaan ku socnaa. Big Bro, soo dhawow.
Horta Ilaah mahad iskale subxaanahu watacaala oo kulankan quruxda badan aan ku wada kulannay. Kulankanna waxaa lafdhabar u ahaa run ahaantii oo in badan kasoo shaqeeyey walaalkay safiirka dhalinyarta ee Nairobi, Ambassador Si Naxariis leh.
Thank you.
Aada umahadsan tahay. Horta siduu hore u sheegay, maqaldamo Ilaahay waaye. Aniga si qaldan baa wax laigu sheegay oo weliba saddex nin oo baraha bulshada magac iyo maamuus ku leh oo hadalkay sheegaanna aan been ku aqaanin baa hadal war iisoo sheegay. Hadalkii markay iisoo sheegeen aniga kad iyo arrintii socotay ee gabadha, maaragtay, labadii baa anaga aan sidii baan ku qaatay oo ninkaas oo weligii waxaana dhex marin, sidoo kalena social media aan la iga baran inaan maaragtay dad maaragtay aan isdagaalno iyo daraamo iyo isjiidjiid aan la iga baran. Dhalinyartaas reer Malaysia iyo dhalinyartoo dhan oo maaragtay youtuberada iyo dhammaan asxaabta isticmaasho social mediaha, halkan waxaan ka siinayaa raaligelin buuxdaan ka siinayaa Soomaali oo dhan. Khaasatan waxaan halkan raaligelin buuxdo anoon li khasbin oo wax dhibaana la i geysan oo waxna dee cidna aana waxba i dhihi karin baa maskaxdeyda iyo garaadkayga waxay i siiyeen inaan maaragtay walaalkay aan ka qaldanahay. Markaan baaritaano badan aan soo sameeyey, markaan xiriir badan aan soo sameeyey, waxaa ii caddaatay inaan aniga aan qaldanahay. Sidoo kale inaan la tashtay ninkan odayga ah, Ambassador Si Naxariis leh, asagana sidoo kale barnaamijka dhexdhexaad buu ka ahaa. Si saxna wuxuu igu yidhi raganimo waay, Big Bro, haddii aad qaladkaada aad ogolaatid, Soomaali weyn intaad soo hor fadhiisatid aad tirahdid arrintan hadda meel yaray ka bilaabatay, waxaa laga yaabaa haddii ay saan kusii socon lahayd haddaba way sii weynaatay oo si kale weji kale yeelatay.
Inay meel xun gaarto. Si wacna.
Soo marka anigoo taasi ka duulaayo, sidoo kalena ka duulaayo in aniga in la dulmiyo ma rabi. Aniga haddaana rabin, maca daalika walaalkii in la dulmiyana raalli kama noqonayo. Soo marka waxaan dhahayaa dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan, raalliga ahaada. Waxaan filayaa markii ugu horreysay inay tahay baraha bulshada qof aan isku qabsano, sidoo kalena ay tahay dad ii dhow oo isku bahwadaagnahay oo dhanka social media aan nahay, aan hadal gafa iga dhacay. Dhaartaas ani aan dhaartana waxaa iga keentay saddex qof oo baraha bulshada caanka ah, magac iyo maamuus ku leh, aana been ugu baranin oo hadal kalsooni leh igu dhaheen. Hadalkiiba horta meesha ani aan keenay baa ku imaaday.
Markaa baartana aa ogaatay inaysan waxa sidii u jirin.
Markaan baaranay Waxaan ogaaday inaan meesha waxba ka jirin. Soo marka waataan adiga aan soo wacnay Bashiir Maxamed Xajiwn, sidoo kale waatuu iga aqbalay, uu yidhaahday, "Big Bro, dee waxaas weliga kuguma baran." Raga weliba ani asaga dhowr mar ceesh waa wadaagnay inaan saaxiibo nahay magaalada, hadduu maqan yahay hadduu joogaba aan saaxiibo nahay family ahaan oo maaragtay reer Xajiyo waan isku dhownahay.
Si wanaagsan.
Runta markii laga hadlo, dadka kale anaa ugu dhow. Waxaan dhahayaa walaaladay, 114-ta qur-aanka ku raali noqda.
Si fiican. Si wanaagsan.
Sidoo kalena waxaan idin wadaa cimaamadii xaajiga idin wadaa oo maaragtay inaad ku raali noqotid.
Walaalkii qaali, walaalkii qaali.
Raalli ahow.
Sorry saaxiib. Sorry macaan. Sorry macaan.
Cimaamadaas sidaa ujeedaan oo Bashiir u gartay walaalkeen Big Bro qaladkii ka dhacayna uu ka saaray. Bashiir waxaan ugu wacnay waxa waaye maadaama reer Maxamed Xaaji uu ugu weyn yahay oo curadkiina uu yahay, inaan cimaamadda saasaan ugu saarno. Walaalkeen Asad iyo dhammaan reer Maleeshiyana waxaan leenahay raalli ahaada. Ummadda kale ee halkaa naga daawanayso waxaan leeyahay, anoo safiirka dhallinyarada ah, inaan hal kelmad meeshaan aan ka dirsado, kelmaddaas oo ah: waxaadan hubinin mar walbaba qof dhib ha ugu geysanin. Midda kale labaad, arrinkan waxaan rabaa sida walaalkeen Big Bro oo guddoomiyaha dhallinyarada oo Nairobi wanaagga iyo sharaftaan uga baranay, xitaa dadka lagu dhibaateeyo Nairobi u doodi jiray ee mar walbana qaadan jiray wanaagga oo oday ka ahaa, siduu maanta u qaatay cimaamadaasi, inaa idinka dadkii gafka kala geystayna inay cimaamadda u qaataan oo ay aanqiradooda u naxaan. Waayo waxaan adduunaan joognaa, qofkan walaalkeenna haddii la dulmiyo oo maanta adduunka aan ku dulmino, ogow aanqira kuu taalo, aanqirana meel lagu aadayo male. Bashiir, soo dhawow, maadaama reer Maxamed Xaaji aad curudkoodii tahay maanta adiga aa meesha nooga joogtid. Asad halkaanaan annaga kulligeen ka wada raaligareynay, raaligareynta cimaamadii aan ku saarnana inaad naga qaadatid, Asadna fariinta halkaa ka gaarsiiso, aadna saa nooga qaadataan aan ka rabnaa. Soo dhawow adigana.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waa mahadsantihiin dhammaan intana daawanaysa. Asxaabta say sheegeen Big Bro Cabdinuur, dad asxaabo oo waxaan ahayn oo reer Nairobi isla ah, dhalinyaro ah, ambasadorka sidoo kale. Marka qofka baniaadamkana waxa waa qalad waa ka dhici karaa. Aniga hadda waxyaabay dhacay inaan dib ugu noqdo ma rabo, laakiin waan ka qaadanay walaalkeen Big Bro, saaxiibkay, marna walaalkay Asad waa kuu qaaday, walaalkaa waaye, iska cafi, anna waa cafiyey. Marka insha Allah wixii oo Soomaaliya o dhanna waa arrimaheena soo geliyay inaan dadka iska cafisayna waa maqlay. Marka wada cafiya, marka wax dhibaa ma jiro. Annaga dad walaalana meeshaan wada degan, Africa joognaa. Marka idinkana meeshiina Asia, Malaysia idinkuna wada yeelo. Marka waa qaatay raaligelintii Big Bro. Marka waa mahadsantihiin.
Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Asxaabta aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa markasta isxariiriya Allah naga wada dhigo. Sidoo kalena halkan walaasheen Samsam, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala cunuga saqiir aan qiro Allah nooga wada dhigo, because of annaga dhan abtiya u wada nahay cunuga. Allahna u naxariisto ayadana walaashay nacaawiya. Saasaana meeshaas ugu wada tegaynaa. Intii muuqaal kale aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa.
Sidoo kalena cid alla cidda xanuunsanna Ilaahay maarata.
Ilaahay ha caafiyo. Intii xanuunsan Allah noo caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, dhammaanteennana Allah noo naxariisto. Kuwa gafana kulankooda dambena Ilaahay nagama wada dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Aniga waxaan ka faa'iidaysanaya tacsiidaan ku daraa gabadha.
Maasha Allah.
Ana Malaysia waa tegay, haddaan ogaan lahaa gabadha horta waa tegi lahaa, waana tacsiid lahaa.
Maasha Allah.
Wiilkii yarka oo fariidkaana waa dhegaystay.
Si fiican.
Saqiir beri Allah ugu dhigaa dhihi lahaa gabadha.
Aamiin, maasha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Bashir, waa mahadsan tahay. Ambassador, adna sidoo kale thank you very much.
Thank you so much.
Tahay waqti badan aa gelisay, juhdi badan aa gelisay, dad meelo kala duwan oo kala fog, dad kala fog.
Thank you, thank you, thank you. Adiga guddoomiye dhalinyarada Daladii Nairobi lagu harsanayaa tahay.
Aad mahadsan
Thank you.
Bashir Xajiyo, adna abu, thank you.
Abu, Big bro.
Thank you waqtigaaga qaaliga oo maaragtay arrintan aad isku howshay oo si walaaltinimada qadiyadda leh aada u mahadsan tahay.
Masha Allah, Ah, dhib badan. Aad u
Shakhsi qalbi wanaagsan inaad tahay anaa laiga wareysanaya.
Masha Allah.
Aadana waa mahadsan
Masha Allah.
Abi bro.
Thank you, thank you, thank you.
Aada u mahadsan.
Aad iyo aad aa umahadsan. Salaamu calaykum.